Madaxweynaha bartamihii toddobaadkan xilka la wareegay ee Donald Trump ayaa lagu diiday go-aanka uu ku joojiyay in shahaadada muwaadinimada lagu siiyo caruurta ay dalkaas ku dhalaan soo galooti sida sharci darada ah ku galay Mareykanka. Garsoorayaal badan ayaa si cad u diiday, iyaga oo dood ka dhigtay inuu qodobkaas si toosa uga hor imaanayo dastuurka Mareykanka oo si cad u qeexaya in qofka ku dhashay ciida dalkaas uu si toos u noqonayo muwaadin Ameerikaan ah. Trump ayaa lagu wargeliyay inay qodobkaas dhaqangeli karin sababta kor ku xusan darteed. Waxaa la siiyey fursad ah inuu baarlamaanka dalkaas fadhiisiyo oo saddex qaybood laba ka mid ah dib ugu laabtaan qodobkan dastuuriga ah. Qareenka dhinaca sharciga ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu raacfaan ka qaadan doono diidmadan culeyska ku noqon karta qorshaha la dagaalanka soo galootiga sharci darada kusoo galay dalkaas.